Galmudug ayaa howlgallo dad lagu soo qaqabtay ka sameeyey magaalada Hobyo. Wariyaha Galmudug Shabeelle u jooga Cali Xasan Barqadle Cali Gaab ayaa warkan inoo soo diray.
Howlgalladan oo ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Galmudug ay sameynayeen ayaa saacadii lasoo dhaafay ka dhacay magaalo xeebeedka Hobyo ee gobolka Mudug. Hobyo ayaa xilligan waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyo ganacsi iyo sidoo kaleeta adeegyo la doonayo in loo hirgeliyo bulshada ku nool gobolka Mudug, gaar ahaana magaalada Hobyo. Mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Mudug iyo maamulka degmada Hobyo ayaa kormeer ku sameeyay howlgallo ay sameynayeen ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Galmudug ee ku sugan magaalada Hobyo. Roondooyin ayay ku jireen ciidamada amniga magaalada Hobyo ay ku doonayeen inay ku xaqiijiyaan ammaanka magaalada Hobyo, waxaana kormeeray gudoomiyaha gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug Cabdiraxmaan Isxal, gudoomiye ku-xigeenka degmada Hobyo ee gobolka Mudug Maxamuud Maxamed Cawaale iyo mas-uuliyiin kaleeto u kuurgelayay sida ciidamadu ay ammaanka u sugayaan. Ugu horeynba mas-uuliyiinta kormeerka ugu tegay howlgallada ciidamadu ay sameynayeen ayaa waxaa faahfaahin ka siiyey qaabka ay howlgalku u socdaan taliyaha ciidanka booliiska degmada Hobyo ee gobolka Mudug Bashiir Geedi oo sheegay in ciidamada amnigu ay har iyo habeenba u taagan yihiin sugitaanka amniga iyo ka hortagitaanka waxyaabaha amniga lidiga ku ah.
Si gaara waxaan samaynaynaa bacteria roondadii ayaan magaalada ku wadnaa, habeen kasta sidaan baan u roodmaynaa. Guddoomiye, soo dhawow baan ku leenahay, aad baan ugu faraxsanahay inaa caawa nagala qayb gashid, nagala qayb gashaan. Aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Shaqadeenu sidaana u socotaa habeenkii, maalintiina sidoo kale u socotaa. Aad baan ugu faraxsanahay inaad noo timaadid, waxaan hayna nala aragtid, culayskaanu hayna nala aragtid, nagala qayb qaadatid. Waxaan aada ugu sii faraxsannahay misna caawa inaad nagalala qayb gashay. Aad baad u mahadsantay.
Docdiisa gudoomiye ku-xigeenka degmada Hobyo ee gobolka Mudug Maxamuud Maxamed Cawaale ayaa warbaahinta u sheegay in shacabka degmada Hobyo iyo sidoo kale tallaamaha amniga oo iskaashanaya ay suurtageliyeen nabadgelyada buuxda ee lagu naaloonayo ee degmada Hobyo ee gobolka Mudug, taasoo iminka gaartay heerkii ugu wanaagsaneed. Wuxuuna sheegay in magaalada ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo ganacsi oo ay ka mid tahay in doonyo ay si rasmiya ugu soo xiranayaan dekada macmilka ee magaalada Hobyo ee gobolka Mudug, halkaasoo sidoo kaleeta la filayo in dib u dhis lagu sameeyo dekadaasi ku saabsan.
Dadkan waa isku kalsoon yihiin, shacabka iyo booliiskan way wada shaqeeyaan. Guddoomiye, hadde maadaama ay soo gaartay degmada Hobyo oo kormeera ku joogtay, waxaad u jeedaa inay degmadii iyo maaragtay ciidankii iyo shacabkii way wada shaqeynayaan. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala kuwa kalena inay nagu daydaan oo degmada Hobyo maanta maasha Allah degadii u furan tahay, dhaqdhaqaaqeedii jawigeeda degan yahay, dhulkeeda barwaaqaysan yahay, amnigeeda okey yahay.
Ugu dambeyntiina gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdiraxmaan Isxal oo warbaahinta la hadlay dhankiisa ayaa sheegay in ciidamada ammaanku ay suurtageliyeen nabadgelyo buuxdo ay kusoo dabaaleen magaalada taariikhiga ee Hobyo iyo deegaanada ku xeeran, wuxuuna ka codsaday dowlad goboleedka Galmudug iyo dowladda Soomaaliyaba in lasii xoojiyo taageerada la siinayo ciidamada ammaanka degmada Hobyo iyo ka shaqeynta horumarka magaalo xeebeedka Hobyo ee gobolka Mudug.
Habeenkii roondeeyo, dadka nabadgelyo ogaado, wixii dhibaayo ogaado, tuugga ogaado, waa wax loo soo sheegay oo maamulku amray. Waxaan kaga rabaa ciidamada booliska iyo ciidamada marinaysa degmada jooga, military ma joogo, labada loogu talagalay waa badda iyo beriga. Mariniska tigaa jooga way isxoojinayaan labadooda, marka labadooda shaqaa ka dhexaysa way isxoojinayaan. Marka waxaan rabnaa maadaama baahi badan laga sheegay, weliba mariniska uusan hayn meel agab uu badda ku furo, wax ku baaro, wax ku celiyo, iyo xarun ay degan yihiin oo ciidan riigi u joogo, booliskiina uusan awoodii boolis uusan hayn, dowladda Galmudug iyo federaalba waxaan ka codsanaynaa inay nala xoojiyaan labada ciidan.
Cali Xasan Barqadle Cali Gaab, wararka Shabeelle, Galmudug.
Qoysas hor leh oo kasoo barakacay deegaanka Janaale ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho. Siduu warkaan ku dhammaystirayo Ismaaciil Axmed Maxamed Turki.
In ka badan 180 qoys oo barakacayaal ah ayaa soo gaaray deegaanka Garas Baaley ee duleedka magaalada Muqdisho, kuwa oo kasoo barakacay deegaanka Janaale oo dhowaan ay la wareegeen ciidanka xoogga dalka. Dadkan oo laga dheehan karo wejiyadooda daal fara badan iyo haraad oo ay usii dheer tahay gaajo, ayaa waxa ay kasoo barakaceen dagaaladii ka dhacay Janaale iyo duqeymo joogto ah sida ay sheegeen.
Janaale ayaan kasoo barakacnay. Dagaal ayaa ka bilaabtay. Dagaalkana maalinkii Khamiista ayaa diyaarayaal meesha wareegayeen. Waa cabsanay, ilmaheyga jimcihii baa kasoo baxsaday aniga. Saasaa jirta. Halkaana imaaday, kaamkaa meelahana noola dhabeeyey. Meeshaana hadda raashin noola karino, hooy ma la haysto, guri ma la haysto, raashin ma la haysto.
Magacayga waa Muumano Guure Aadan. Walaa ka barakacay degmada Janaale ka barakacay, gaar ahaan Gumeysi Diidaa ka barakacay oo Janaale ka mid ah. Maalintii Khamiis, Jimco kasta, Khamiis kasta Janaala, Khamiistii laan shaqaysanaa, isbuuci hal maraan shaqaysanaa. Khamiistii diyaarad oo saanya oo afar imalaниnkooya berka shaqaysanoo waayni. Sabdidii ninkii beesagab habay, ninkii miskiin iska en sabdii, Axadii, sabdidii si baawar kor walaa sal raasiyaay. Axadiina 4 sac markii la gaaray koolsaan iyo jug iyo wax yaraana gaaray iyo xabado. 6 sac markii ahayti madaafiica bilaabatay ilaa Buula Aruunde ilaa Duguriir waa soo lugaynay. Buula Aruunde aan baawurka soo raacay, waxaa imaaday Xamar.
Waxaa ku noqday dadna waa ku dhintay. Waa soo baxnay anakoo si soo lugeynayni aan waxaa imaanay meel duur ahaan imaanay. Meeshii aan kasoo lugeyn haddana markaasaan imaanay Buulo Aluundo. Buulo Aluundaa baawur haddana kasoo raacnay oo wiil baawur wata naga hor imaaday, intee soo baxa baabuurkan dhayo, baabuurkiiaan soo saari sidii Xamar nuu keen.
Cabdiraxiin Cabdulaahi Liibaan, xogayaha deegaanka Garas Baaley ee duleedka magaalada Muqdisho oo dadkan halkaas kusoo dhoweeyey, ayaa ka codsaday mas-uuliyiinta dowladda in xaaladooda il gaar ah ay ku eegaan dadkan.
Ka maamul ahaan xaaladaas oo kale iyo xaalado badan aan goobjoog u nahay maalin walba. Maamulkeena degmada Garasbaaley, maamulka gobolka Banaadir, hay-adaha gargaarka, xaaladahaas oo kale iyo kuwo ka badan ay maalin walba ka jiro. Garasbaaleyna waa meesha ugu badan oo martigelisa qaxootiga Soomaaliya ama gobolka Banaadir. Marka waxaan goobjoog u nahay xaalad aad u adag ee adag tahay qof bini aadan inuu wajaho qoysas guri iyo cunto biyo midna aan haysanin, musqulo lahayn, cudurka la sheegayo faafaayo waa dareemi kartaan dhibaatada uu leeyahay. Inta meel iskugu yimaadaan aan hooy lahayn, aan guryo haysan, musqulo haysan, biyo haysan, haddana culayska intaas leeg hal meeloo center inta la iskugu keenay raashin loogu sameeyo. Waxaan codsanaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad in dadkaas wixii gargaar ah oo ku aadan si bini'aadanimo leh loogu fidiyo.
Qoysaskan ma haystaan waxyaabaha aasaasiga u ah nolosha sida hooy ay sexdaan, biyo iyo raashin, waxaana ay daadsan yihiin meel bannaan ah. Halkaas ayaana loogu sameeyey xoogaa raashin ah oo nafta ay ku ceshtaan.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa xilka qaadis iyo xarig isugu daray mas-uuliyiin, siduu warkaani kusoo jeedinayo Cabdiraxmaan Jeylaani.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cagjar ayaa lagu waramay inuu xilka qaadis iyo xarig isugu daray laba ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee ismaamulkaas hoostaga dalka Itoobiya. Mas-uuliyiinta uu ceeriyey islamarkaana uu xabsi u taxaabay Cagjar ayaa lagu kala sheegay in ay kala yihiin madaxii amniga Cabdi Caadil Xasan Cabdi iyo madaxii sirdoonka oo magaciisa lagu tilmaamay Ilyaas Cali Bulxan. Wararka ayaa intaas ku daraya in Cabdulaahi Maxamed oo loo garan og yahay Cabdulaahi Dheere loo magacaabay madaxa amniga, halka madaxa muqaabaraadka laga dhigay Cabdi Siigaale. Labadooda ayaa ku-xigeeno u ahaa Cabdi Caadil iyo Bulxan, sida ay xaqiijiyeen ila wareedo lagu kalsoon yahay. Xirsi Dool ayaa la sheegay in loo xushay xilka ku-xigeenka madaxa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka dowlad goboleedkaas. Ma cadda sababta ka dambeysa isbeddelka lagu sameeyey hoggaanka hay-adahaas dhinaca ammaanka qaabilsan. Hase ahaatee, tallaabadan ayaa kusoo aadaysa iyadoo muddooyinkii u dambeeyey ay jireen warar sheegaya in khilaaf siyaasadeed uu soo kala dhexgalay madaxweyne Cagjar iyo weliba hoggaanka laamaha ammaanka ee ismaamul goboleedkaas. Dalka Itoobiya goboladiisu ayaa waxa ay yihiin kuwa leh hoggaan amni oo ka mid ah jagooyinka ugu awooda badan marka laga reebo madaxweynaha maamulka oo ah mas-uulka ugu sareeya dowlad goboleedka.
Dowladda ayaa war ka soo saartay dagaal beeleedka gobolka Jubbada Hoose. Dhinaca kale, xaalad degenaansho ah ayaa laga dareemayaa duleedka magaalada Kismaayo. Wararka laga helayo duleedka magaalada Kismaayo ayaa ku waramaya in maanta ay degan tahay xaaladda guud ee deegaanadaasi, xilli saacadihii lasoo dhaafay ay ka dhaceen dagaal beeleedyo salka ku haya aanooyin qabiil. Hurinta dagaaladaasi ayaa lagu eedeeyey maamulka Jubbaland. Dhinaca kale, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku tilmaamay murugo iyo uurkutaalo dirirta sokeeye ee ka taagan deegaano hoostaga magaalada Kismaayo ayaa ku baaqay in si degdeg ah oo shuruud la'aan ah loo joojiyo colaadda iyo dhiigga macno la'aanta ku daadanaya ee beelaha walaalaha ah. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa arrin aan la aqbali karin in colaad ay kasoo cusboonaato dad walaalo ah oo maanta loo baahnaa inay u midoobaan la dagaalanka Al-Shabaab iyo ka xoreynta deegaanada ay joogaan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ugu baaqay waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka deegaanadaasi, culimada iyo dhalinyarada joojinta dhiigga daadanaya ee dadka walaalaha ah. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu u rajeynayaa caafimaad degdeg ah dhammaan intii ku waxyeelowday dirirtan, waxa uuna Jannatul Firdowso alle uga bariyey dadkii rayidka ahaa ee naftooda ku waayey colaadaasi, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Shabeelle ayaa booqtay qoys waxyeelo kasoo gaartay dagaaladii Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda ku dhex maray Shabeellaha Hoose. Sida uu warbixinta warkan mar kale ku eegayo Ismaaciil Axmed Maxamed Turki.
16-kii bishii tagta ee Maarso, ciidamada Danab, Gorgor iyo AMISOM oo iskaashanaya ayaa la wareegay magaalada Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose oo muhiim u ahayd ururka Al-Shabaab. Qabashada Janaale ayaa timid kadib markii dagaal culus gudaha magaaladaasi uu ku dhex maray ururka Al-Shabaab iyo ciidamadaasi iskaashanaya. Khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi ka sokow waxaa jira barakac xoogan oo dadka magaalada ay sameeyeen, iyadoo qoys soo barakacay oo usoo jihaystay Muqdisho ay waxyeello kasoo gaartay israsaaseyntii la isweydaarsanayey. Dadka ay waxyeelada gaartay inta ay usoo socdeen Muqdisho oo geeridoodana ay saameyn reebtay waxaa ka mid ahaa hooye Faadumo Cali Cismaan oo 17 jir aheyd. Waxa ay wadatay markii ay xabadda ku dhaceysay gabar yar oo ay ku curatay, taa oo 3 bilood dhalan. Gabadhaas yar hadda waxaa lagu hayaa kaam ku yaala deegaanka Tabeelaha Sheekh Ibraahim ee duleedka magaalada Muqdisho. Aabaheed Xuseen Cabdi Geedow ayaa maanta aan ku booqday kaamka uu kaga sugan yahay duleedka magaalada, waxaana uu ii sheegay in xaaskiisa ay u geeriyootay xabado la isku weydaarsanayay dagaalkii dhowaan ka dhacay Janaale. Inta ay waddada kusoo jireenna ay geeriyootay, kadibna meel hood ah ay kusoo aaseen.
Alxamdulilah, Janaale dhib nagu qabsay, dagaalaa meesha ka dhacay 16-kii bishii aan soo dhaafay, hadda ay dhamaatay, maalinta Axday ahayd waan jeclahay. Alxamdulilah, dagaalkii waa ka kala ordnay, dadkii waa kala ordeen, xaaskaa meesha iga dhintay, aa iga dhimatay. Alxamdulilah, adiga magaalada meel ay wax yar u jirto aan gabadhi ku dhimatay, meeshaan ku aasnay. Din waa la noqon waayey, Xamaraan soo aadnay. Hadda maamo waxaan nool oo meeshaan iskale oo kaamkaan hadda joognaa, maamada waan la joognaa, iyadaa hadda gacanta nagu hayso. Hal waqti oo badar ay noo karisaa, alxamdulilah, bishaan soo waa ka helnaa. Magaaladii ma naqaana meel la aado, meel oo wax ka raadino, xaaladaas aan ku dhex jirnaa, gargaaran u baahanahay. Gabadha markaa magaalada ka bixi oo dagaalka soo bilaabay waa ku madax adeeg naafada abaar anaka ugu dambeynay. Dadka dhan waa dagaalada markii afar ay maqleen horey ka ordeen, anaka ugu dambeynay ilaa iyo shan irid oo kale aan kusoo dhadhownahay. Waa baxnay, gabadha caafimaad iyadoo qabtaa meesha ka tagnay. Xoogaa magaalada oo madaafiica meesha kusoo dhacay, guriga madaafiica kusoo dhacday, xoogaa guriga qayb kamid ah waa gubtay. Qof walba markaasoo meesha kasoo orday. Waa soo baxnay, anugu way caafimaad qabtay, hooyadeeda caafimaad qabtay, walaasheeda isla way caafimaad qabtay. Meesha marka magaalada hoogaa aan ka baxno, tuulo kale aniga oo dhibaashadeeda aan ku jirno, gabadha abadaa ku dhacday meesha, dagaal xoog u badan aa ka jiray. Gabadha abadaa ku dhacday, dhaawac ay noqotay, waa qaadnay. Markaa qaadnay kadib way dhimatay gabadha, doorkaasaan kusoo aasay.
Si kastaba ha ahaatee, gabadhan yar hadda aad ayay u liidataa xaaladdeeda caafimaad. Aabbaheedna waxa uu ii sheegay in uusan awoodin wax uu isbitaal ku geeyo, maadaama uu ii sheegay inuu ahaa beeraley, haddana uusan shaqo haynin oo barakac uu ku yahay duleedka magaalada Muqdisho.
Halkaad warkaasi duhurnimo dhegeystayaal kala socotaan waa Shabeelle, Muqdisho, Soomaaliya. Booliiska Israa'il ayaa maanta xiray wasiir ka tirsan maamulka Falastiin kadib markii ay ku weerareen guri uu ka degan yahay magaalada Qudus, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha amniga. Israa'il ayaa ku eedeysay Fadi Al Hidmi Oo ah wasiirka arrimaha Qudus u qaabilsan Falastiiniyiinta, inuu jebiyey go'aan lagu mamnuucay in dhaqdhaqaaq siyaasadeed ay mas'uuliyiinta ee bariga magaalada. Waa markii afraad oo Israa'iil ay xirtay wasiirkan tan iyo sanadkii tegay, waxaana xarigiisa cambaareeyey Qaramada Midoobay iyo hay'adaha xuquuqul aadanaha oo sheegay in ay kasoo horjeedaan dhibaatooyinka ka dhanka ah Falastiiniyiinta. Israa'iil ayaa xoog ku qabsatay Qudus sanadkii 1967-dii kadib dagaalkii ay la gashay dowladaha Carbeed, waxaana maamulka Trump u aqoonsaday bariga magaalada caasimadda Yuhuudda 2 sano ka hor, taasi oo uu kala kulmay cambaareyn. Ugu dambeyntiina, saraakiisha Boqortooyada Sacuudiga ayaa bandow habeen iyo maalin ah kusoo rogay magaalooyinka barakeysan ee Maka iyo Madiina si looga hortago faafitaanka cudurka COVID-19. Waxaana ka mid ah xayiraadaha lagu soo rogay magaalooyinka in aan la geli karin Maka iyo Madiino. Bandowgana waa mid soconaya muddo 24 saacadood ah, waxaana magaalooyinka kale ee ku yaala Sacuudiga looga dhawaaqay bandow xilliyada qaar ah. Khamiistii, wasaaradda caafimaadka ee boqortooyada waxaa ishaaca ka qaaday in sare ay u kaceen kiisaska la xaqiijiyey ee cudurka corona gudaha dalkaasi oo ay gaareen 1885, halka guud ahaan dadka u dhintay cudurka gudaha Sacuudiga ay gaarayaan 16 qof.